Dhegeyso, caan waaye, waa la daawadaaye. Naago badan oo ninaan rabaa dhahaya ama runta sheegana way jiraan. Tii Nairobi tamideeda waa lay kufsada dhehaysaa, tamideeda oo dhehaysa oo la wareysanaya habartii oo ayaan dhaxaas oo wiilka nabaysay oo tutaabka ku dhaaraya Daari Caliso oo dhehayso wuu i kufsaday anoo dhahaya habar yar idaa idaa, anoo dhahaya gabadhaydii anoo nasta tufsa. Naagti dhehaysa aawe runta sheegtay. Naago badan oo runta sheegaa jira, aniga camal dareemahooda qarinaynin, ma fahmi aniga qayliyaa lee raadinin.
Haye, motoreed baa tahay marka.
Ah, soo saar, soo saar qof dhowr soo saar.
Qofkii ku caaya dhulkaa ka waraabinaysaa. Su'aal gabadhan qofkii u qaba hal hal baa idiin
Iyadan dadka yeecaynin dee, ina adeero, dadka yeecaynin
Hadda adiga way dhammaatay, adiga waa kala dhammaysateen bes adiga.
Su'aal lay ku darsan waya, ma faham.
Hay, maya, adiga horta deji baloonigan, adi xoogaa dhiiggaa karsan, xoogaa idinka labadiina dhinaciina ha qaboobo.
Ra'yi ku
Ha, may, su'aal hala weydiiyo, su'aal hala weydiiyo.
Okay, Su'aal baan weydiinaynaa, sug marka.
Aniga tutaadarta iimaad dhiibin, beenta dhaafa, iimaad dhiibin.
Waa kuu dhiibaa bayfiiri.
Wallaahi iimaad dhiibin.
Waa ku sug. Okay, haddana maybe full aan ka dhigay, sug.
Ah, full, full.
Okay, full baanba ka dhigay bay, sug.
Ah, war may, adigaba waa ka celin kartaa, adiga waa ka celin kartaa Qofkii.
Maya. Maya, sug, haa, xoogaa baa ka maqan. Okay, sug, xoogaaga u dhammaystire. Okay, haddana.
Haa, hadda waa fiirin.
Okay, waayahay. Waayahay, dhammaan dadka hoos jooga, Istaahil maanta waxay diyaar u tahay Soomaalida inay qanciso. Cay aflagaada lama rabo. Su'aal qofkii raba waa soo saarayaa, Istaahil buuna weydiinayaa. Diyaar bayna inu ku tahay inay su'aal kastiina kaga jawaabto. Maantana kiiskeeda waa soo xiraynaa. Istaahil ninkiina way isguursadeen wayna
Fiiri, hal su'aalaad weydiinaa walaalkay. Waxaa dhahday adoo dumarta naagaha Soomaalida sharaf u yeelaya, waxaa dhahday adiga waxaa rabtaa ku hadashaa mixshootid, laakiin gabdhihii banaanka ka teenta waxay kugu tacsan yihiin.
Haye walaalo.
No, aniga gabdhaha way iga daran yihiin. Waxaa jira qaar dabadooda fiyusi ay ku heli lahaayeen dabadooda sii jeestay, dabadooda ma aragta saas uu niitiyo oo wallaahi waxa life niman uu sigeenaya anaa arkay. Maalin walbay soo galaan naaga akhlaaq xun oo intay wejiga soo dadaan maas iyo waxaas, intay indhashareer soo xirtaan, dabada saas u walaaqantay sii jeestaa ii kala ticila dhahay, intaasoo dad oo rag fiirsanayaan. Naago badanoo waxaa jira oo baahidooda sheegay oo ninaa rabaa dhahayna way jiraan. Naago badanoo dalaq dam waayo ninkeyga dhaha way jiraan. Aniga ma bilaabanayso biraq maanaa u bixiyey sonaad Soomaaliyeed, biraq ma bixin. Dalaq dam animaa bixiyey sonaad Soomaaliyeed ma bixin. Waxaasoo dhan waa wada dumar marka.
Waayahay, aad iyo aad. Maanta Istaahil waxaan u baahannahay kiiskeeda dhan in lasoo xiro ay gabar Soomaaliyeed. Dadku wax badan bay isla daba ordayaan, dadku been badan baa la isla ordayaa. Maanta waxay diyaar inay tahay de waa laysfuraa, waa laysdagaalaa, waa layscaayaa, wax kastaa layska sheegaa. Iyada uguma horeyn inay biriq dhehdo, iyada uguma horeynin nin inay gogol ka sheeg. Wax walba Soomaali way isdheheen, iyaduna dadkeedaasay la mid tahay. Waa gabar Soomaaliyeed way oo muslina. Marka muhiimadda ninkii su'aal u qaba si polite ah, si oo caafimaad ku jiro inuu weydiiyo, waa uga jawaabaysaa. Motoreedkii bayna haysataa. Qofkii aflagaadada iyadaa dhulka dhigaysa. Aflagaada ma rabno, su'aal baan rabnaa walaasheen in la weydiiyo. Soo dhowaada. Waaya, iyadaa soo qabatay. Haye, soo qabso adiga. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Istaahil qoraxa, ii waran walaalo.
Walaalo, waan fiicanaya baayo. Warda.
Naag kaa sarreysaa ma jirto, ma garatay? Alxamdulilah, dad odaygaagii isku noqoteen. Dadku way isdilaan, waa la isdagaalaa, ma garatay? Alxamdulilah, dad odaygaagii ku noqotay. Naagahan dhilooyinkana waxba aad dhegeysanin, hore u soco. Anigu intaabaan usoo koray, istaahile qorxay.
Warda, waa mahadsantahay xabiibti. Sidoo kale ma fahamtay, Naagaha adiga camalaa ku jiro oo damiir leh oo maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed adiga camal oo boqoraa ku jiro.
Ma garatay?
Marka inta i caynayso Inta fiiri, inta i caynayso, i dhegeyso, inta i caynayso ee iga maseersan, inta i caynayso ee iga maseersan ee i neceb, inta wanaagsan baa ku iloobayaa.
Cid walaalo. May inku anaka nagu ilo walaalo. Waxaan ku idhahday ceeb ma lihid, naag sharaf labaa tahay, saddex baa lagugu qabaa. Naagahan singalyaasha waxaan ku gidaarada waxaan ku isku xoqxoqaya, waxbaa dhegeysanin, ma garatay? Jealous baa lagaa walayahay, hore u soco, ma garatay? Cidna aad dhegeysanin, daaqadahaaga xidho.
Macaanta waa mahadsantaa qalbi, aada waa mahadsantaa qalbi.
That's it, walaalo. Haye xabiibti.
Naciima, hadal abbaay adigana. Naciima quruxee.
Style abaayo, asalaamu calaykum, saa tahay?
Fiican sister Naciima qurux, saytaade baay.
Wallaahi waa fiicana abaayo, si fiicanaa suubinaysaa, ninkaagaa soo ceshatay. Naagahan oo maseer badan oo shuubooyin ah oo waxooda oo maxaa la dhahaa, ayagoo xataa oo la nikaxsanin iska bixinayo oo nin walba raali ka ah inay la tataabto oo wax walba lagu subsado ma ihid abaay. Naag noolaa tahay, naag aqli leh aad tahay, alxamdulilah abaayo.
Sax.
Ninkaaga haaso, ninkaaga naag fiican oo noqo, waa ogahay, ma fahamtay? Adina ma oo horeysid, ninii naag way isdagaalaan, ninii naag wax walba way isdhahaan. Abaayo, ka soco, ha dhegaysanin, noolaaw, anaga waa ku taageernaa abaayo, dumaashi ya.
Macaanta
Haye abaayo, haye.
dumaashi bilan, aada u mahadsan tahay, noolow Naciima qurux, mahadsanid qaale.
Wallahi waa ku support kareynaa abaayo, waa ku support kareynaa.
Yaa inaa isu botorayso oo taas waa la socdaa, gabar fiicanaa tahay, mar baa maaragtay ii sabotarey jirtay, libaaxay ii diri jirtay, may dhowxaa tahay, adimaa lagu iloobi karaa Naciimo quruxee.
Oh, wallahi istaahil, maasha Allah abaayo, sii soco, sii soco abaayo, congratulations.
Dumarkeena Soomaaliyeed dad badan oo i taageersan oo i jecel way ku jiraan, sidii Naciimo Qurux oo kale lambar one ay ka tahay. Marka hablaha qaraarsan ee xun dumarka Soomaaliyeed oo dhan uma ayta dartooda uma nacaayo. Habraha igu nacsan waxay rabaan inay dumarka Soomaaliyeed uqdad iga geliyaan, uqdad aa u qaado naagaha Soomaalida aan naco, ma nacayo waayo inta wanaagsan baa ku iloobaya, inta xuna ila caytamaya, ma fahanti?
Waayahay, soo dhowaada. Qofkii su'aal qaba wuu weydiin karaa walaashiin, meeshaanay joogtaa. Marka qofkii kalena soo qabso, qofkii su'aal raba inuu ku weydiiyo. Gentleman, soo dhowow. Bal gabadhan mar walba la caayo, la aflagaadeeyo, maanta waxay diyaar u tahay inay isdaafacdo. Annaguna dee rag baan nahay, marka waxaan leenahay hore u soco. Waa la qaldamaa, waa la isdagaalaa, maalin walba waa la isfuraa, maalin walba rag iyo dumar way is haystaan. Laakiin hadday dhehday waan heshiinay, wayna dhammaysteen shalay dhanna, dadka Soomaaliya oo dhanna waa u hambalyeeyeen. Marka gabadhan waxaa la rabaa in kiiskeeda la xiro, qof dambe uusan mike maanta ugu dambayso inuusan soo qaadanin. Qofkii sawirkeeda soo qaadanaya, sawiradan oo kale gentleman baa soo sameeyey, waxaan leenahay soo qaata, u hambalyeeya, u hambalyeeya. Qofkii tala siinayana dee talada way qaadanaysaa, soo ma garanin? Marka walaashiin waxayna leedahay, walaalayaalow idaaya, gabar Soomaaliyeed baan ahay, soo ma garanin? Waqti adag baan soo maray, waqtigaas oo igu ahaa anoo kaam ku jira, anoo sharci darro ah, anoo nolol qaraara soo maray. Marka aniga marka ninkayga hadda waan isku noqonnay, maasha Allah. Wixii dhacayna dee hala tuuro, hala tuuro. Gabadhan dambe qofkii ka soo xirta, annagu qofkaasaan ka soo xiranaynaa. Gabadhan kiiskeedii waa la xiray, waa la ballaqay, kor baa loo tuuray, waana la banaday. Gabadhan waxay leedahay hadda mar waanahay, qol bay soo furanaysaa, dadkeeday la xaraabaysanaysaa, dadkeeday la sheekaysanaysaa, waxay rabtay dadka ku qosli siinaysaa, iyadana waa laga qosli siinayaa, dhaleeceyn bay helaysaa, ammaan bay helaysaa, fiyooro qof u dira bay helaysaa, qof diyaarad u dira bay helaysaa. Gabadhan marka hadda ka bacdi maanta waxaan soo gabagabaynayaa, qol dambe oo gabadhan laga soo furan karaa ma jiro oo lagu aflagaadaynayo maanta laga dambeeyo. Waxa waye qofkii raba wuu soo dhegsan karaa sawiradeeda quruxda badan, waa ku dayasho, ha lagu daydo. Dadku way isdagaalaan, si publica ayaa apologize labadoodaba loo baxshay, si public ayaa Soomaalida iyaguna u qaateen, si public ayaa wax walba loo wanaajiyey. Marka Mike waa inii soo celiyey, soo dhowaada bal.
Rio walaalkay, waan dhowahay niyo, waa yaro mashquulsanahay kow dheh. Style waxaan dhihi lahaa horta midda koowaad waan u hambalyeynaynaa gabadha walaasheena.
Aniga waxaan ka mid ahaa TV-yada mataqaana oo waxyaalahan meeshan ka socda lasoo dhigo. Marka waxaan jeclaan lahayn su'aalo haddaanu nahay TV-yada inaan su'aalo oo xor ah inaan weydiin karno.
Waa kuwa kaaga jawaabay.
Taasaan weydiin lahaa.
Style, soo dhawo.
Waa dhawahay abo, waa dhawahay.
Waayahay, waxay ku leedahay waa weydiin kartaa su'aal.
Okay, banaanka u yara baxaya, waa soo laabanaa, ku socda idinka.
Okay, waaya. Su'aal qofkii ay ka guuxayso oo cayna ahayn, maanta diyaar waxay nigla tahay si oo naxariis ku jirto, wanaag ku jirto, inay kaga jawaabto. Marka qof walbow su'aal haddaa weydiinaysa, soo dhawow. Waxa waye dadka kalena jaanis baan siinaynaa. Kastiga waa lagu jiraa. Marka soo dhawaada, bal dadkii su'aalo weydiiya qofkii rabaa. Wardo, gabadhan kale, Naciima, kan walaalka Marwa, iyada sidoo kale yaa wayso Sureela, iyadana su'aal weydiiya. Qof walba waxaan rabnaa waxa ka dhex guuxaya maanta waxay diyaar inay la tahay su'aal kastoo aa weydiisaan inay idinkaga jawaabto. Haye, soo dhawaada.
Istaahil, asalaamu calaykum inaadeer. Dumaashi.
Calaykum asalaam baay, soo dhawow.
Dumaashi, waa kuu hambalyeynayaa marka holeeto, congratulation. Ani Jarmal baa kula joogaa. Insha Allah wasarkeena, laakiinse hal su-aal baa ku maxay kugula talinayaa. Waxyaabahaaga ku hadlaysid oo dhan adiga iyo ninkaaga private ha ku ahaadeen. Naagaha qolkaaga soo qabsanayana hal naag ha uga jawaabin, hal naag dhinaca ninkaaga yay kaa soo mari baa ku dhahi lahaa. Intaasa tala kugu siinayaa, dumaashi.
Haye xabiibti, waa mahadsantahay qalbiye.
Waa ku salaamayaa dumaashi, hoos baa u degayaa dumaashi.
Haye macaan dumaashi, Sidoo kale qalbiye.
Haye, maasha Allah.
Haye macaan badan.
Haye, qofka kale soo saar. Haye, Naciima telefon baa ku jirtaa. Waa yahay. Marwa.
War, ninkaan la dhaho Rio.
Ha.
Qofka sida saxda ah waa sida hadda gabadhaa samayso oo kale, qofka si waana lahaa qofka wax lasugu sheegaa mogta.
Haye, waa yahay. Yaan soo qabtaa marka? Qofka ugu horeeyaan soo qabanayaa, Safi baan soo qabanayaa. Haye, soo dhawow. Marwo, ma hadlaysaa walaalo?
Haa, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam, soo dhawow.
Haa, maya, masha Allah, waxaan ku darsan lahaa gabadhan walaashii Istaahil ah inay ma aragtay nolosheeda private ka dhigato, fahmaysa? Media haddaa iskeento waxaa waaye waa lagu falaqeynayaa. Ninkaaga waxaa waaye waa lagugu dirayaa. Dadka media imaado intooda badan wanaag kama shaqeeyaan, waxay ku shaheeyaana iska jecel yihiin. Marka waxaa dhihi lahaa nolol cusub haddaa samaysatay, waan soo dhaweyneynaa, laakiin anshaxa inay ilaaliso, gabar ninkeeda ka dambeysa ay noqoto, waxay ku hadlaysa hadalladeeda ay u kontaroolan yihiin, ma fahmaysaa? Wiil walaahi qof kasta uu heli karin aan is dhihi karaa ay heshay wiilka. Markaa intaan fiiriyo wax badan waa fiirsaday. Wiil wanaagsan, wanaag ka muuqdo oo xushmad badan oo degan. Hadday kan iska fakiso way weysana, waxaa isleeyahay nin kale oo wanaagsan inuu soo mari doonin aan isleeyahay. Istaahil, fursadaa ku soo martay, gabarkaa weyn ahay, ka faa'iideyso. Ninkaaga xishmeey. Qof shaqeeya waa dareemi karaa, ninkaaga wuu shaqeeyaa xilliga uu joogo, waana walaalnimo waayaan igu xanaaqin. Xilliga uu shaqada uu qof habeen shaqeynayo, maalinta wuxuu u baahan yahay inuu yacni uu hurdo, cabaar uu hurdo. Inaad ka dambeysid, yacni aada leef ku kor fiirsanin, aada ku kor qaylinin, aada maaragtay meesha wuxuu noqonayaa meesha dagaal. Wax kastaana kaaga dhici karo. Qof dhafarsan oo soo shaqeeyey oo dhafarsan oo lagu kala buuqay inuu ku dilowba halis u noqon karaa. Marka waxyaalaha riskiga kaaga imaan kara, Istaahila, iska ilaa. Dadkan marba max kugu shidana wax ma kuu taraayaan. Dadka ehel kugu soo dhaweeya aa arkaysa aa ka sheeganaysa inaysan ku soo dhaweynin. Marka wiilka bas ee ku soo dhaweeyey ee wanaag kuu muujiyey waa. Marka haddaa adigana aa xumaysid, waxaa waaye qof waxaa noqonaysa adigana xun oo fursaddii iyo wanaagga Ilaahay siiyana ka faa'iidaysan waay. Marka waxaan dhihi lahaa fursaddaa wiilka wanaagsan Ilaahay kuu sahlo, qof kasta ma helo. Naag walba way hamin laheyd nin saa u xushmad badan, nin maaragtaaye waxaa la filaaya gabadha inuu soo duubo, inuu meelaha soo dhigdhigo, inuu la ceytamo, intiba muu sameynin. Marka waxaan rajaynayaa in uu Hadda siduu ay ka dhab tahay noqoshadan, mid ay dhab ka tahay wanaag kula rabo, adna sidaa camal. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Istaahilay, ka faa'iidayso ninkaaga, xishmee, sharaf weeye yeel. Hadduu hurdo guriga shaqada ka yimaadana ha ku kor buuqi lifekaaga xilli oo asaga uusan kula joogin ama asaga uu nastay oo heeliyarka ay tahay Sabti Axadka xilliga uu shaqada uusan lahayn ay tahay life isla soo galaa. Inta kale ha ku kor buuqin aan ku dhihi lahaa. Waana ku salaamaya dhammaantiina, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa yahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Sax waay, sax.
Waa yahay. Hay, hadal dheema.
Waa gabadhan waanadeeda aad bay ii anfacday. Waa gabar walaahi ninta nimanta si fiican dhaqantooda u taqaano, weliba qof habeen shaqeeya waa runteeda. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahaa qof marwaa waayo oo nimanka dhaqantooda taqaano.
Waa yahay, yaa ku xiga oo su-aal weydiinaya? Soomaaliya waxa ina ka dhex guuxaya maanta jaanis ba ina siisay walaashiin. Bal kaalaya, bal inta dadka waa iska cuntaan, dadka waa iska calashataan, dadka waa iska baabi'isaan. Qofka meeshu ku nool yahay ma taqaanaan, siduu wax u cuna ma taqaanaan, siduu u seexdo ma taqaanaan. Bal waa yahay, maanta soo qabsada walaashiin. Waxay diyaar inuu kula tahay su-aal kastoo oo fiican oo caafimaad ah inaa ina weydiiso aad u sheegtaan. Haye, waaya.
Istaahilay walaalo, waxbaan doonaya kalaan ku yara darsada aniguna. Mar kasta haddood ninkaaga isdagaashaan ama dagaal idinka dhex dhaco, idinka albaabadiina soo xidha, social media a keenin. Istaahilay, cadowgiina kugu wiirsanin walaalo. Labadiina waxaan ku dhaha halkaa hadda doontaan isfeedha, waxaan ku dhaha hadda doontaan Japanese isla ciyaara, laakiin wax dambe social media a keenin. Dib dambe saa uga caban. Isagoo hadduu ku keeno dee no problem, familigaagii oo dhan baa jooga, ma garatay? Laakiin wax dambe social media keenin, ma garatay Istaahilay walaalo?
Waaya.
Waay walaahi waa waana fiican.
Haa.
Waaya. Waaya.
Waa idin salaam. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Qofkii su-aasha weydiiya please, dad badan baa gastiga ku jira oo waxbaa ka dhex guuxaya.
Maasha Allah.
Qof walba marka maanta waxa ka dhex guuxaya ayay rabtaa inay ka tirtirto, ay Soomaali oo dhan hal meel uga soo wada jeestaan oo wax aan farxad ahayn aysan la qaadanin. Qof dambe oo dhaleecaynin, qof kasta oo dhaleeceeya, qof walba oo caaya, maanta waxay diyaar u tahay in aa waxa uu ku caynayo ay weydiiso oo si uga jawaabto. Soo dhawo, waayahay.
Okay, maasha Allah. Istaahil, waa ku salaamay habar yar. Salaan kadib habar yar, maasha Allah, ardi qurbaad joogta, aniga xataa Jarmal aan kula joogaa. Waxaan u malaynayaa Jarmal waa iska dhib badan tahay. Qofku markuu ku cusub yahay wax kastaa dhici karo. Midda kale, ilkii carabaa ugu sokeeyo dadka way isku dhacaan. Adoo waxaa laga yaabaa chicken chips cunaa inaad carabkaaga qaniinto oo carabkaaga ilkahaaga isku dhacaan. Iska dhaaf macdan laahay laba qof oo kala dhiig oo meel ku wada nool. Aniga maskax ahaanteed intaan kaa weyne waxaan ku dhihi lahay, fadlan please, noloshaada private ha ku ahaato. Labo, dada iskula nool ee hoori haddaad Soomaaliya ka timid ama jiko dhexdeeda ilmana ku dhadhala, nolosha ugu macaana ku jiro. Timekii aad TikTok siin laheyd ama dumar siin laheyd, waxaad ku aadaa bibliotekaaga, meelaha library-ga ah, meelaha maxay aheeda lagu kulmo, wax kasoo baro daqiiqadahaada. Wax istaahil lagaama bedelayo, weligaa istaahilaad ahaani. Ninka Chineesko meeshaan furay, Soomaaliya u furay, inta waalana u furay, inta fiyowna aqligooda ay qabaan, waa wada shaqo tageen. Marka.